Diinka Soomaaliyeed, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeen gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo qof walba halkan joogo mansabkiisaan ku salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaan meeshaan u joognaa arrin shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida. Dhulka laga hadlaayo waa dhulka kasoo bilaabanaya iridda airboortka hadda ay tahay oo maaragta Marina Gate loo yaqaano, uu ku yimaado isbitaalka Yaardimeli inta u dhexayso iyo badda inta ka xigta waay. Dhulkaas derbiga ku wareegsan oo asalkiisa horena ay dowladdu iska lahayd, gaar ahaan ciidamada qaranka iska lahaayeen. Haddana asbaabta loogu baahday oo ugu muhiimsan waxay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasaaradda gaashaandhig gaar ahaan, ay u baahdeen ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha ay u baahan yihiin, taasoo xaruun u noqon doonto qarankana loogu adeegi doono baahida dalka uu u qabo darteedana codsigan loo sameeyey. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inay sidaa u fahansanaadaan oo baahida loo qabo ay tahay difaaca qarankooda inuu quseeyo. Waa mid. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed iyaga ehelada iyo dadka walaalaha ee halkaa ku jira, dowladdu sida ay maaragta culimmadanu ay u sheegeen gobolka Banaadir iyo booliiskana ay u sheegeen inay u diyaarisay meeshii la geyn lahaa qubuurahan, wixii oo fatwo ah ama diin ay qusaysana culimada ayaa ka hadashay. Dhinaca kale waxaan rabnaa gobolka Banaadir siduu u ballan qaaday in si cashwaaci ah aan halkan lagu imaan oo xafiiska maamulka gobolka Banaadir uu broseska ka soo bilaabanayo oo halkaa la tagi doono. Markaa kadib taliska booliska oo meeshaan gacanta ku haayo qofkii oo procedurekii soo maray uu u yimaado. Sidaas ayay haddeer hawshaan dadkii u xil saarnaa ay u diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa in si maaragta sharaf leh, karaamo leh ku dhammaato, dhulkaana uu noqdo dhul adeeg ummadda Soomaaliyeed loogu adeegayo uu noqdo oo qarankiisii iyo sharafkiisii looga shaqaynayo. Waxaa iska jiri doonto sida caadada ahayd in warxumo tashiil iyo dad been badan ka sheegi doonaa jiri doono. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed in aynan dheg jalaq u siin oo waxa qarankooda iyo sharafka maaragta oo sharafkooda quseeya oo u sheegayso dowladooda inay sidaa u qaataan. Haddii Ilaahay yidhaahdana waqti dhow ay arki doonaan dhulkan oo adeeg qaran laga bixinayo. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.